Wa innaa ilayhi raajicuun. Lawa xata lilbashari calayha 19. Horta caawa saan u qoslayey. Caawa saan u qoslayey, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaah ilmaa ilmay difaaca iga daay. Horta ninkii Deni ahaa khudbadiisi baan dhegaysanayey, idina waa dhegaysateen. Waxaan rabaa marka bal odaga inaan dul istaago xoogaa, kuna fogaan mayo odaga adeerkaya. Laakiin horta Deni kow wuxuu caddeeyey shirka waxa ka baajiyey oo u aadi waayey inaysan ahayn haddii Alla kuu roon yahay, muxuu ahaa, dan kale aysan ahayn. Horta baqdin baa halkaa odaga dhigtay Garowe, odaga in baqdin dhigtay buu horta caddeeyey. Xaashaa lilaahi, ninka ragga ahi hadduu calaacalo waa la qaataayo, waa si fiican baa loo rogaa. Inta calaacalkaa dib uu ka sii daayey intii dambe khudbadda, intii dambe waaqiciga dhabtaa buu ka hadlay. Intii hore wax iska celin bay ahayd, laakiin markii dambe xaqiiqada u degay. Baqdin niman la yihahdo Gorgor. Warriyow, Deni uga caawo Deniga halkaa isagoo joogo daba futada fig leedahay. Axmed Maxamed Axmed waa niman harsan waayey, waa niman hoyan waayey, waa niman baqdin timihii ka bide. Waxaase la yaabana, qofku wuxuu isku og yahay buu ka baqaa. Qofkii dembi isku og ma harsado. Horta khudbaddii Siciid Cabdullaahi Deni haddaan aan lasgarayno ee kadib kusoo gabagabowday, waa baqay kusoo gabagabowday. Haddaan aan lasgarayno qodobada ninkaasi caawa waxaan islahaa wuu hadlayaa Puntland iyo masiirkeeda iyo wixii kaga aadan federaalkana wuu ka hadlayaa. Waxa kale ugu weyn uu ka hadlayaa islahaa danta Puntland iyo arrimaheeda. Waxa horta dan Puntland la yidhaahdo kama uusan hadlin Dani. Waxaan umaynaya haddaan shacabka reer Puntland la hadlo, waxaan umaynaya waxa loo doortaan umaynaya Puntland, laakiin isagu shaqadu hadda haya waxaan umaynayaa inay suu hadda u khudbadaynaya hadalkiisa de caadi markaan analas garayn, anigu mucaarad iyo muxaafid aan midna ahayn, markaa si caadi u analas gareeyo, wax u muuqdaa hadalkiisu nin xilka uu hayaahi uu yahay Farmaajo ka cayri meesha oo kursigaa banee. Hadalladiis waxaa ka mid ahaa, Muqdisho shirkii Farmaajo asaga wux dhex maray, ummadda xooga ku muquunin, halkaa ka gudub gobolka Gedo. Bal Ilaahay baan idinkugu dhaarsheeyay, as Farmaajo iyo Deni, reer Puntland, Farmaajo iyo Deni labadaa nin wax u dhexeeyey caawma noo sheegay. Waa su-aal yar baan ku weydiinaya basiida. Wax labadooda u dhexeeyey ama tabasho reer Puntland leeyihiin oo uu ka waayey ninka la yidhaahdo bahalkii, ama uu ka saaray, ama uu kala hadlay, ama ay isku hayaan, ma noo sheegay Saciid Cabdullaahi Deni? 1 saac iyo 15 daqiiqo baa khudbadiisa dhegeysanay. Aakhirkii qosol aan ku nafisay oo indhawaalo aan qoslin baan qosla, laakiin intii hore o dhan waxaan dhegaysanayay oo caawa dhan aan sugayay oo adeerkay Deni aan islahaa ka hadlo, bal asaga Puntland iyo Farmaajo waxa ka dhexeeya oo ay isku hayaan. War hadalkaygaa ku galo, hadalkaygaa ha ku galo. Caawoo dhan waxaan raadinayey hal qodob, buug iyo qalin baan usoo qaatay. Caawoo dhan waxaan raadinayey hal qodob oo aan qorto oo aan dul istaago oo Farmaajo uu Deni ka tabanayo oo Puntland iyo Farmaajo, ila Puntland buu afkeeda ku hadlaya Saciid Cabdullahi Deni, waa madaxweynahaygii. Waa soo qaban waay, waa waay. Soomaaliya kursigeeda ee doorashaan qabanaynaa ka riix. Caawa dhan Farmaajaan saa u riixaa, wuu isoo riixay, waa naga xoog batay, ciidamuu samaystay, xaggay ka dhacday buu ku hay, awood buu rabaa ku muquuniyo. Dictaateernimada ku dheeraada Siciid Cabdullahi Deni, dictaateernimada buu ku dheeraaday. Mucaarad iyo muxaafid, reer Puntland iyo Soomaali weyn. Anaa reer Puntland, anuu adeerkay weydii Saciid Cabdullaahi Deni, Farmaajo hadduu ciidamo bilaa soo tababartay, Gorgor tababartay, adigu oo wax ku khasbayo oo ku muquuninayo, adigu Puntland baa xukuntaa. Hadda waxaad lahayd madaxweynayaashii baa la weeraray, baabaa ka socda, waa aragtaan qofkii hadlay afkaa la jibinaya. Adiga guddoomiyahaagii baarlamaanka intaa kaa aragti duwanaaday, afka inta xabad kala dhacday, dhaawaciisi iyo meydkii oo daadsan Mid kale ma ku dul doorata oo badhamada ku xidha oo kitaar ku garaaca ku dul doorata? Xildhibaanadii sideedda ah ee ka hadlay baarlamaanka, hadda waa golihii sharci dejinta ee ka hadlay, inta qabatay sideediiba baf madaxba ka jadha oo batiriga banaya hoolka oo sideed kalema keensatay oo kitaar ku garaaca. Dictaateernimada aad Farmaajo ka waananaysid miyaysan ahayn midda gurigayga taalla? Miyaysan ahayn midda gurigayga taalla? Midaad hooyada iyo carruurta iyo walaalahay ku haysa miyaysan ahayn? Yaa Sicid yaa u sheekaynaysaa? Dictaateer haba ahaada Farmaajo, adigu ma ka dhowrsan tahay? Adigu ma ka dhowrsan tahay? Naag waxaad noqotay naagtii inta magaalada dhexdeeda isqaawisay tiri hala kala xishoob. Naag tiri baad waxaad suuqa dhexdiisa ku faanaysa oo aad magafo ku haysatay Facebookyada kuwa ka hadla ciidamadaas u tababartay aad tiri qofkii Facebook ka hadla xabsigaan dhigaya ninkii laa adiga wata. War yaa alla yaqaan inaan diin cinda Allah islaam. War garto alla taqaan. War inaa baqday waa xaasha rag. Ninku waa baqi jiray, ninku waa baqi jiray, laakiin baqin waxaa u daran mid aan ragga hortood ka hor cabadid. Maandhow way tiri islaantii wiilkeeda la hadashay, rag hortee caban. Waxaad caawa dhan ka hadlaysay gobolka Gedo. Madaxweynow, 57 jeer baan tiriyey, kow laba idhi oo aad gobolka Gedo soo qaada caawa. Hal mara Laas Caano kamaada hadlin oo 70 kilomitr kuu jira. Tukaraq kamaada hadlin. Haddii alla kuu rogay deegaanada Puntland ka maqan kamaada hadlin. Caawo dhan Mareexaan baad waxaad ku khasbayay aad lahayd oo Farmaajo kaa dhicinayay inay ogaadeen loo hoosgeeyo, ogaadeen ay sida Kismaayo ugu laynayaan halkaan ugu laayaan. Damiir haddaa leedahay Farmaajo, damiir taa horaan oga hadlay, damiir buu leeyahay. Reerkiisoo dabar go'ayo la dabar goynayo buu ka oodafeeyey waraabihii dabar goynayey ee haddii alla kula Jubbaland fadhiyey buu ka oodafeeyey oo yidhi war hadlaynaysa daa wadada Soomaaliyeed adigu, laakiin reerkaaga maalinkas lagu laayaa baa tii cun oo cab oo waxaa rabta ku samee. Waa dhihi weye damiirkaa ku siin waaye qofka adduunka ku sidatid inaad tidhaahdid warkada Gado Gado Gado. Waxaad tiri Muqdisho ciidamo u samaysta, Garowo nabadaad urur ku dhex madha, urur ciidan ku dhex madha, dekanaa geysata maxay tahay? Waxaa weeye midaad habeen yaalla keeno qofkii hadlaba aad madaxa aad leedahay guryaha loogu dhaco. Saxafiyiin hadday noqoto, siyaasiyiin hadday noqoto, kuwii kaa aragtida duwaayo dhan waxaad ku gudhay xabsiga kuwa gudho. Haddii alla kuu roon yahay baarlamaanka waa kala caydhis, guddoomiyihii kaa agti duwaa, siyaasi kaa agti duwaada, afka cagka gelis. Daniyow, dictaateernimada aad ummadda ka waananaysid ee aad Farmaajo uga digaysid ee aad leedahay ka daa qoodhaa iyo xerada iyo xiniinta, adigu ma ka dhowrsanta? Puntland ma ka dhowrsanta? Waxaanse aad ola yaaba, waxaan aad ola yaaba horta Farmaajada waa u qirayaan landheer lama wuxuu sideedii bishii soo wacay, sideedii bish, sideedii bishii soo wacay. Wuxuu u yidhi haye sideedii bishi waa la gaaray. Alla ninku laandheereysana, ruux laandheereysana, Ilaahay jannadii ku gay. Caawa hadduu dhinto wallahi nin baa dhintay, wallahi caawa Farmaajo hadduu dhinto nin baa dhintay, anaa qiray. Sideedii bishii soo wacay, waxaan ku yidhi sideedda bishaa soo dhow guryaha lagugu soo daadanaya, futadaasaa figle Deni, futadaa figle. War adeerow, xaggee fulaynimadaa ka keenta? War adeero, caawa waa ceebays, kaftaka caawa iga xidha, nacalaa shaydaan ku yaala, kaftaka iga xidha. War waxay tahay baqinta ku haysata? War naftaa Ilaahay mar bay go'daa. War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ku kalsoonow. Waa soo wacay buu ninka yidhaahda maxaa Cabdullahi Farmaajo sideed bish marka gaaray, sideed bish waa la gaaray, wax iisoo dhacayna ma jira, darbiga isoo dhacay saa waxaa ini buu walaadaama nimanka hurdaa oo hadhow ka hoos kaca. Habeenkii dhawaad markuu nimanka weeraray waa soo wacay buu runii ba waxay tahay maaqa. Wuxuu haye, wuxuu yidhi Gorgor ciidanka la yidhaahdo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weligii isma oran xoogaa odayga daniya fulinimada lagu xantaa, laakiin heerkaasay gaarsiisan tahay isma oran. Hadda wuxuu noo sheegay Dani inuu shirkaas oga baaqday oo keliya inuu baqayo oo ciidanka Gorgor la yidhaahdo ka baqayo. Waxaa Ilaahay maadiisa oo weliba ku dhaliilayey oo dhaliil oga dhigaya oo uu leeyahay ciidamuu tababartay, ciidamo aan naxariis lahayn. Ciidan inaad samaysatid, ciidan inaan helno danteennaa ku jidha, danteennaa ku jidha. Ciidan ka hortaga, garaac yaqaan, dharbaaxan yaqaan.
Kuwa haddii alla ku rogay dib u socodka, qarandumiska, ishaja kalkaalka, ciidan dharbaax yaqaan in la helaa waajib wey. Caawa dhan haddaan Dani dib ugu laabto khudbadiisa, caawa dhan waxaan ka qirta keliya waxa weeye ciidankaa Gorgoro garana Xamar, haddii aan ku royahay garana garana. Ilma adeerayaalow, reer Puntlandow, ummad baa Ilahay idinka dhiga, ummad jirtaa Ilahay idinka dhiga, Soomaaliya saameyn ku leh, haaf kala bar ayagu yihiin. Laakiin maanta marxaladda ku sugantihin waa aragtaa, marxaladda maanta ku sugantihiin waa aragtaa. 12-kii caawa 1 saac iyo 15 daqiiqo waxaad dhegaysanayseen Siciid oo Xamar idinkaga sheekeynaya. Xamar miyaan u dooran? Puntland miyaan u dooran? Ma noo sheegaysa Xamar? Maxaa nooga sheekeeye asaga iyo Farmaajo? Ila aniga asaga i matele, ninka waxaa i matele, ninkaa buuran baa i matele, Siciid adeerkay Siciid baa i matele. Adeerkay ma noo sheegay hal qodob oo aniga masiirkayga, waa aniga Ayuuba oo reer Puntland, masiirkayga oo uu ka tabanayo ninka la yihahdo Farmaajo oo ay ka wada hadleen? Ma ii sheeg oo ah ama mashaariic ahaato ama dhaqaalaha ahaato, dhaqaalaha beesha caalamka laga qaada ahaato, haddii ciidamada tababaraya ahaato, saamiga ay Soomaaliya ku leedahay Puntland ha ahaato, ay nooc lagu bixiyo. Ma ii sheegay ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Deni? Ma ii sheegay oo ma igala hadlay Farmaajo qodobka noocaas aan isku qabsanay oo adiga masiirkaaga? Maya, xaashaa lilaahi. Caawa dhan wuxuu ka hadlayey qabiil buu igala hadlay, baalki buu igala hadlay. Waxaas anaaniya u arkaa, anigu anaaniya u arkaa. Haddii xataa waxaasi jiraan oo caawa ka sheekeynayeen, Siciid isagaa wuxuu noqday rati reeriyadiisa cunay buu noqday, nin siyaasiya, diblomaasi ah, shir kastuu galo, wax kastuu dhaco, siyaasiga iyo umushu say wax u og yihiin waxma sheegaan. Nin reer u weyn iyo umulba say wax og yihiin waxma sheegaan. Adeer, inaad ka sheekayso tiraa qabiil buu igala hadlay, xagga Daarood buu ka galay, madaxweynuhu saasuu yidhi, kursiga inaad waxaa shaksi kula wadaagay cadow kasta isu tihiin. Haddaad garasho horta leedahay ama garaacasho leedahay ama nin weynta ama qoloftaada intaa la eegayo isleeg yihiin, waxaa bareefad qof aa wada hadasheen si kasta isku haya. Aniga siyaasiyiin aan kala aragti duwannahay, ehel nahay qaybtood, qaybtood aanan ahayn, wasiirra xildhibaana leh baan wada hadalnaa, fikradooda igala dhiciyaan, qabiil ahaan bay dhahaan saa u samey, waxaa u samey, waxaa samey, noogu heeli. Waa kala tagnaa, waa ka diidaa. Dee ma dhihi karo hebel baa wuxuu yiri intay soo wacay. Waa softnimo wey. Private qofka waxa wada hadashaan iyo wixii public-ga kala saar. Haddii even ay jidho, mama aaminsan ay jirto wax ka hadlayay oo madaxweyne iyo qof noocaasa heerkaan ma gaarin hadduu qofka noocaasa u hadlayay. Laakiin even ba hadday jirto xataa ceeb asaga wax ceeb isleey, laakiin ceeb iyo anaaniyo iyo foolxumo sida isaga cadow taagan, sida iska daa madaxweyne iska daa ama wasiir iska daaya. Anaa caawa haddaa iswacno sir aan leeyahay aan ku aamini karin. Hadday saa hadday ka dhab tahay oo aysan ka ahayn ninkaani ummadda nacsi aysan ka ahayn, aniga Ayuuba baysan iga suurt caawa haddii aan Dan iswacno aanan wax xasaasi aan kala hadlayn. Assalaamu calaykum, calaykum salam, ya sheekh Dani waa ku salaamay keliya subxaan maaha ilaa hadhow maa iga sheekaynaya. Waxa politicalka banaanka ka ah, waxyaalaha mamnuuca ka ah, waxyaalaha siyaasiga aan shaqada isoo geli karin, waxaa weeye waxa public-ga iyo private-ka ay u kala saaran yihiin. Sir kastoo lala wadaa, how much ninka siyaasiga sir gala, qabiil buu shir la gelaya, odayaal buu shir la gelaya. Weligaa miyaa aragta so oday aniga hebel baa iska wareysanay, qabiil hebel iska wareysan? Siyaasiyiintaa wada shiraya ee wada socdaahi, ninka saami qaybsi iyo markay mayga haystaanna waxaa laga wada hadlaa oo la yidhaahdaa danta Soomaaliya. Marka la sor fadhiyo keli layahayna waxaa laga wada hadlaa ree hebel baa tahay, ree hebel baan ahay, saan wax u qaybsano xagga, adigu ree hebel u yeer, anigu ree hebel baan u yeeriya baa la dhahaa. Maantayba haddii ifan Farmaajo xataa qabiil kaala hadlay, de waa shaksi Soomaaliyeed oo qabiilada ka dhashay. Maxaa macnaha keenaya aduu habeen iyo maalin rag baa qabiil kala hadashaa? Asaga ceeb ku tahay. Marka waxa uga sheekeynaya hadday dhab yihiin ama run yihiin xataa asaga ceeb ku tahay in diblomaasi madaxweyne Puntland ah oo ka sheekeynaya qof private waxay isku wadaageen oo waxba qaran maya caawa, waxba qaran maya, sidii habar cayaanuley u hadlay. Waxaa keliya oo oga mahad celinaya, hal arrin baan oga mahad celinayaa oo uu nala wadaagay, arrintaas oo ah baqdinta wadnaha dhagleh. Xalaydaana sheegaya, xalaydaan baa idiin sheegaya, waa qormada kugu soo qoraan lahaa madaxweynaha keliya oo halka urur Ay Garowe ku waardiyeysa wey. Garowe asagoo jooga Gorgor ka baqa, Gorgor iyo haddii alla kuu rooyahay iyo Yogdheer iyo haddii alla kuu rooyahay muxuu aha Haramca, isagoo Garowe joogo ka baqa. Hal urur baa waardiyey. Madaxweyne, waan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, waan kaaga mahad celinayaa in caawa halkaa kelmo oo ahayd waa baqay ah, waan kaaga mahad celinaya. Farmaajona raganimada uu leeyahay uu ku tusa haddaad dareen leedahay ama caqli leedahay. Wuxuuna kelmaddaa kuu lahaa wicitaanka uu kugu wacayo lahaa 8-dii Februaayo waa la gaaray Siciid, derbigana cidna igama soo dhicin. Kelmaddaa wuxuu kuu yiri, wuxuu ku og yahay inay Xasan Sheekh Maxamuud tahay adugu, Siciid Cabdullaahi Deni inaadan ahayn buu ku og yahay, Xasan Sheekh Maxamuud tahay, boodhigana Siciid Cabdullaahi Deni ka tahay, matoorkana Xasan Sheekh Maxamuud ka tahay. Anaa kuu sheegay, Xasan ahaan buu kuu soo wacay, fariintanaa gudbis kaliyuu rabay adugu. 19-kii buu ku wacay, waa artaa waxa dhacaya, bararaq bararaq bararaq, baqdin xagga ciidan baa samaystay buu ku yidhi, dowladdu meeshaan amniga isku filan, sharci darro midna ka yeeli mayo. Haye, maxay baqdinta ku galaysaa? Baqdinta waxay ku galaysaa oo aad la baqaysaa waxa adiga waxaa isu qabaaday adigii Puntland madaxweyne ka tahay, Farmaajo wax kaama gelin, xoole kama haysatid, kala fakar duwanaada meesha aad uu joogo inuu dusha macnaha dusha kaa xukumo madaxweynahaaga yahay maaha. Meesha aad adigu joogtid ciidan uma joogo. Waxa ka baqaysa oo qalbadaada, madaxweyne, gubaya, Siciid baan la hadlaya, oo u baqaysaa waxay tahay adigiibaa waxaa isu qabtaa inaad tahay ninka la yihahdo muxuu ahaa, ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga baa isu qabaa, adigii wax kaga dhicila Siciid Cabdullaahi Deni in la yidhaahdo oo Maharti oo Majeerteena oo haddii aan kuri Maxamuud Suleymaan Xuseen Axmuud oo Bah Dhulbahantaa inaad tahay isma ogid. Waxaa isu qabtaa nin la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaala. Boodhigii baa ka maskixiyan gudihii baa waxaa ka tahay Xasan Sheekh Maxamuud ka tahay. Waxa baqdinta kugu keenaya waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud isu qabtaa. Waxaa is leedahay kursiga ninkaas ku haysataa, ma sharaxnid adigu, kursiga uma socotid, meel uma socotid, ninkaas waxaad oo dagaalsan tahay oo aad isku haysataan oo Xasan baa isku qabtaa adigu. Waxaad u baqaysaa waxa weeye adoo Xasan ama ku soo weerara. Waxaan leeyahay reer Puntland oo khudbaddii caawa Siciid Cabdullaahi Deni jeediyey, aragtida saliimkaa ee saxda markaan ku fiirino, Siciid wuxuu noo sheegay inuu annaga iyo Farmaajo, annaga markaan leeyahay waa Puntland iyo Farmaajo, Puntland iyo Muqdisho, Puntland iyo dowladda federaalka ahi, in aan wax aan isku hayno annaga masiirkeena aysan jirin ee Xasan iyo Farmaajo ishayaan, annagoo aan Xasan nahay. Nin baa hadda ka hor waxaa laga sheegay, nin baa hadda ka hor waxaa laga sheegay, nin la odhan jiray Catoosh baa meel yidhahda Roox, waa tababacdo dhinaceedaa tog baa Roox mara. Marka ninkaas Catoosha wuxuu ka yimid dibaddu ka yimid oo reerkooda meesha dego, aabihiisa meesha dego. Markaasuu reer miyiga iskugu yeero, wuxuu yidhi: "Togaan gacan ka soo leexiya, halkaan beer ka sameeya, waa Roox meeshu, beer ka sameeya, beerahan ku waraabiya." Waa deegaan yaro reer miyi iyo tuulo yar ahay. Aabihii asaga aabihii baa ku jira, isagoo xoogaa waxbuu soo bartay oo xagga beeraha, cilmiga beeraha, aabihiisaa ku jira. Subaxii bay ka lahaan waxay soo leexiyaan beertii, kanaal bay soo leexiyaan, kanaal bay soo leexiyaan, kanaal bay soo leexiyaan. Waxay u leexinayaan meesha la yidhahdo baash beertay u leexinayaan. Waxay ku wadaan iyo waxay ku wadaan iyo waxay ku wadaan, roob baa yimaada, kanaalkii leexiyo dhan buu jabiyaa. Maalin dambaa waa ku daale. Maalin dambaa nin meesha iska marayay baa wuxuu yimi, wuxuu arka haddii Alla kuu roon yahay, wuxuu arkay dadkaa meesha taagano. War salaamu calaykum, calaykum salaam. Odaga aabihiisa ka soo horbaxay, nin kii odag wuxuu dhalay kii meesha leexiya yidhi oo dibadda ka yimid. War hebel oo ii warran buu yidhi. Si war adeer, Ilaahay iyo Catoosh baa isukaaya haysto, dhanka Catoosh baan u leexsannahay buu, dhanka Catoosh baan u leexsanna. Macnaha waa wuxuu ka wadaa Ilaahay biyaha asagaa wada awoodda ku soconaya oo ma leexin karno. Catoosh baa wuxuuna leeyahay leexiya biyaha. Amarkii Ilaahay meesha biyuhu socon waa qaadan mayne, kii Catoosh baa qaadanayna. Ilaahay Catoosh baa isukaaya haysto, dhanka Catoosh baan u leexsanahay, Catoosh baan rabnaa biyihii u leexinay, mana leexin karno. Marka hadda waxaan ka soo wadaa, Puntlanday waa aragtaan, Xasan Sheekh Maxamuud baa idinku gorgortamaya. Madaxweynihiinu Xasan buu isu qabaa. Caawa waa maqlayseen, waa dhegaysateen, waa dhegateen. Hal kelmad oo masiirkiina ama mashruuc ahaato, ciidana tababaraya ahaato, laamina dhisaya ahaato, lacagta beesha caalamka laga qaata ha ahaato, Puntland uu u raadiyey, uu ka raadiyey Farmaajo oo yidhi waa ka waayo, wuu ii diiday, amaad arkaysay. Deni ma waxaan u dooranay Ninka la yidhaha bahalkii ul duba qaado oo Farmaajo kursiga ka tuur miyaa u dooran, mise annaga wax noo qabaan u dooran? Hadday ahayd waxaan u dooranay Farmaajo kursiga ka tuur, shaqadii buu hayaa, u mahad celiye. Haddaan u dooranay Puntland walaalow horay usii socodsii oo wax u dhis oo mashaariic u keen oo dadkan fakriga iyo gaajada ka saar oo sicir barar ka qabo, haddaan u dooranayna, walaalayaalow ma hayno. Eed bud buu wataa Farmaajo, bud kula ordayaa. Farmaajona beebayaal buu samaystay, baqdintiina wakaa Garowe kusoo aruudhay, wakaa Garowe seexan la. Wuxuu leeyahay waa ka baqayaa, wuxuu leeyahay baashaa ka baqayaa. War fulay waxaa jira fulay baqa, laakiin garyaqaanaa jira oo xaasha lillahi dhaw iskaga taga. War haddaad nin ka baqday oo aadan Xamar ugu tegi karin oo aadan la shiri karin oo aad saddexdii urur xataa la aaday meesha yaa Dhuusamareeb isku haleen weyday, dee u seeragalay naclaa shaydaan ku yaal, u seeragalay. Waxaad tidhahdaa war xaasha lillahi, waxaaga walaaqadhe, waxaaga walaaqadhe, maxaa u caysanaysaa? Kugu soo duuli mayo, kugu wada socdo. Gorgor hadduu samaystay iyo hadduu weer samaystay iyo hadduu caashacad samaystay iyo hadduu xaribcad samaystay, adiga kuma hor socdo. Garowe iyo Gaalka ayaba hoos socdo. Maxaa ku daba dhigay adig? Maxaa ku daba dhigay? Warniyo isku xishood oo Ilaahay ka baq. Aad baa ii salaamaya. Waxaan leeyahay Danicaha waxba buu noo iftiimiyey. Farmaajo iyo Puntland aysan ishayn buu noo iftiimiyey, ee ishayaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, annaguna Xasan Sheekh Maxamuud aan nahay. Hadalka waxaan ka soo waday haddaaya ahaa Ilaahay iyo Catoosh baa isugu haya haysto, dhanka Catoosh baa u leexsanna. Hadda waxa weeye xaalku Farmaajo iyo waxaa isugu haya haysta Xasan Sheekh Maxamuudo, waa annaga Puntland, dhanka Xasan Sheekh Maxamuud baan u leexsannahay. Ilaahow waad ma aragtaa, Ilaahow waad ma aragtaa. Farmaajo maanta waxaan ku haysano oon ahayn kursiga ka deg ma aragno, ma hayno. Reer Puntland waa arkaan. Hal qodob baa reer Puntland idin banaan, hal qodob baa idin banaan. Aragtida aad leedihiin, shucuub baad leedihiin, dad baad tihiin, ma ayna dhiman, dad bac ku jiro afka ka xirtaa tihiin. Laba mid soo gala: aamusnaada, isimo, waxgarad, siyaasi, arday, aqoon-yahan, aamusnaada oo bacdaa afka kaga jira, bacdaas bilaa neefta oo saa dani haydin wato, oo marna Xasan Sheekh Maxamuud madaxa idiin saaro, marna imaaro madaxa idiin saaro, ama inta hadashaan oo banaan baxya samaystaan, shucuubtiina qalbigiina waxa ku jira sheega, quluubtiina waxa ku jira sheega. Intaasaan caawadin leeyahay. Hadalku hadduu laba yahay saddex kama dhigo, hadduu hal yahay laba kama dhigo. Anugu shucuubtiina muujiya, banaanbax salmiya qaada, istaaga, boorar samaysta, waxa qalbigiina ku jira muujiya. Waa arta maas meesha ka deganaysa meesha baash. Haddii kale waxaad tihiin bacda afka kaga xiran tihiin, idinkoo ula ulo baa waxaa laidinla dhacayaa Villa Soomaaliya iyo Farmaajo iyo dowladnimada Soomaaliya. Idinkaa laidinla dhacaya ulo labada baa lalahayaa, bash bash bash. Magaciina wey waxa Dani ku soconayo. Waxa uu Puntland, Puntland, Puntland masiirkeeda Puntland waa Puntland ma aha annaga ah Puntland, adiga ah, hooya ah, aabba ah, aqoon-yahan baa, waxgarad ba ah. Puntland ma aha shaksigu madaxweyne waa xumaan karaa. Hadduu xumaado waa inay ummadii kale tirahdo madaxweyne waa xunta, waa in la qaban karaa, waa in la qaban karaa. Walaalka hadduu khaldaya qabo, haddii laga khaldaya ka qabo. Sideen walaalka yahay anuu adeerka yahay, khalad baa iga muuqda. Waxba kusi dheeramaya. Waxaan leeyahay haweenku ha idin wanaado, Ilaahay ha ka saaro walaal adeerkay maqlinta, Allah ka saaro oo Ilaahay ha ka qabta haddii Alla ku roya goyo dheer iyo haddii Alla ku roya halabca. Aad baa ii saaya. Waxaan leeyahay habeenku ha idin macaado.